Muuqaalkan hadda ila daawan doontid, kolley aniga waxaan ugu magacdaray "Qof baahani gob ma aha", sababtoo ah waan kuu sheegi doonaa sababtaan kala jeedo iyo waxa muuqaalkan aan ciwaankaas u siiyey. Ileen muuqaalkan markaa la daawatid ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan waxa uu horta quseeyaa maalimahan dambe, weliba 3 beri aan soo dhaafaynay, waxaa jirtay barnaamij dhex marayay Nuurdiin KL, wiilka loo yaqaano ee weliba reer Malaysia, iyo xaaskiisa Atrisha Baadiyo. Ayaa macnaha barnaamij waxay sameeyeen ah prank ah, waxaana bilaabay prankigaas Nuurdiin oo weliba u adeegsanaya xaaskiisa inuu intuu gabar kale soo watay, kadibna uu ka dhigayay xaas labaad oo kale, mise uu u sheegayay gabadhaani aniga waan isqabnaa oo kale, barnaamij noocaas oo kale ah. Haddaba marka waxaan rabaa waxyaalaha yaab kale oo barnaamijka ku dhex jiroon kala dhex bixi doonaa waxay tahay odayaasha meesha yimid iyo wax ka dhex dhacay. Bal muuqaalka waa kale, bal adiga qosli doona, ila daawaan mar.
Ani saddex shuruud bisaa wataa.
Okay, saddex shuruud aa wadatid manuu sheegi kartaa?
Hor saddex shuruud aa waxay ka mid tahay, horta gabadhan ani walaashii waaye, waxba ma u qabo, laakiin waxa naga dhexeeya wax u qabo waxaa waaye Nuurdiina wax u qabaa. So ani ma rabi inay gabadhan wax qalad aa saaro because asigaa keenay. So ana hadda caloosheeda waa furan tahay. Horta ani Nafisa wax ma u qabin, taas ogaad, gabar walaashii waaye, wiilkaasaa wax u qabaa aniga. First wiilamtiida ninkaasaa hadda wax u qabaa koley. Midda kalaa sheegaya waxay tahay, tan koowaad horta dahabka shalay lii keenay, dahabka normal ahayd, yacni waxaa rabaa midaas mid garaamka sii weyn inaa lii keeno. Tan labaad waxay tahay guriga hadda gana maahanay guri kale inaa lii dejiyo. Tan saddexaadna waxaa waaye muuqaalada aan hadda liiga sameynayo ama muuqaalada YouTube-ka saddexda ber la geliye inaa YouTube-ka laga saaro.
Muxuma fikirkaaga. Lambar 1 waxaa dhahday dahabka lii keeni kuma qanacsani. Lambar 2na waxaa tiri guriga hadda aan deganahay in lagu wareejiyo oo guri kale lii dejiyo. Lambar 3na waxaad codsatay in fiideoga hadda uu ku jiro meesha in laga saaro. Okay, horta taasna xoogaa yar waa iyada laftirkeeda waa fiican tahay inaad ka dhawaajisid, laakiin ama hadhow intaan hadda saddexdan shay aad dalbatay wax kaloo ziyaada hadhow gadaal aad ka imaanayso. Maxaa yeelay aniga hadda waxaan u imaaday oon intaan u fariisto waxa waaye adigoo walaashay, asigoo walaalkay, haddana guddoomiyiin aan ahay, inaan arrintan aan maslaxa aan ku dhammeeyo. Horta muxuu tariisho, shuruudaha deertaan aad iisoo bandhigtay ama aad ka dhawaajisay, asigana waa muhiim inaan weydiiyo inuu ka soo bixi karo, inuusan ka bixi karin. Markaasaan weydiinaya insha Allah.
Horta shuruudaha waa adagyihiin, Axmed, because already hadda intaa dadaali karna ayada aan ku qanci karno waa ku qancin. Ma fahanta? Qof baraanka in lagu sameeyana weligeeda dhici jirto, weligeeda raali noqo la isdhihi jira. Xaal marin ilaa meeqa, 3 beri, 4 beriya sii noqotaa. Okay, waa ogahay, waa ogahay. Listen, tan koowaad oo ah dahabka in la siyaadiyo maho. Haye, waa ogolnaa macalimiin.
Haye, tan guriga.
Tan guriga waa lagaa bedelaa. War caddaada maya mise ma aha? Waa lagaa bedelaa, laakiin tan muuqaalka, macalimuhu, muuqaalka haa, wixii hadda aniga aa ku bixiye meesha ka keena waa isbixiya hadhow 50-50 noqee. Xujuma falanta, xaajaa falanto, laba waa qaadana, hal waa ka tagaa.
Waa hagaag, intaa aan kusoo afmeerno muuqaalka halahaasaan. Horta waxaan doonayaa inaan isla falanqeyno oo soo qaato muuqaalka hordhaciisa. Waxaan ku dhahay muuqaalkan aniga ahaanteyda waxaan ugu magacdaray "Qof baahani gob ma aha". Waan kuu sheegi doonaa sababta. Bal adiga magacaad u bixin lahayd bal halkaan nagula wadaag magaca muuqaalkan haddii aad soo daawatay. Lacala dadkan faamilkan maalmahan dambe barnaamijka ay wadeen ay daadihinayeen, oo weliba Nuurdiin KL uu ka bilowday dhibaatada in prank-i oo yani midkii ugu xumaa xaaskiisa intuu ku sameeyey, weliba qof dumar ah. Waxyaalaha qaar loola tagaa jira dumarka oo weliba prank loogu sameeyo, laakiin dumarka si walba ula far ciyaari kartaa, laakiin maalintaad ula tagto shaksi asaageeda ah oo ayada kontaleyla ah, maalintaa ula tagto oo weliba hadda prank-ka ku sameynaya, yaa waylak, oo maalinkii ku dhamaatay, yani halaagaagii maalinkaasaa gacmaha waxaana ku doondoonatay. Halkaa markaan kaga tago, horto reerkan saad ujeedaan horto waa reer aada u qurux badan, maasha Allah, oo weliba reer Maleeshiya ah. Dadka waxaa weye Soomaalida inta baraha bulshada isticmaashana aad ay ugu xiran yihiin. Waa dadkan yani dadka kulley inta la baran Team 27 Yani waxa weye waa dadka aad loogu xirnaa, dadka qaarna ay aad u daawan jireen. Xitaa maanta dadka aadka loo garan og yahay ee weliba Team 27 ka mid ah, dhalinyaro yarta hadda soo caanbaxeen oo weliba Asad uu soo gacan qabtay. Ka hor waxaa jiri jiray team, yani waxaa weeye Nuurdiin KL iyo sidoo kale Kamaal iyo dhalinyaro fara badan, Cabdul Wiil ay dhahaan. Dhalinyaro fara badan waxaa jiro hogaamiyaana jiro oo weliba ay hogaamin jireen aan dhehe, oo weliba markaasi Team Enjoy la dhihi jiray, halkaasina lagala socon jiray. Xitaa inay labadan isguursadaan waxaa ka dambeysay tiimkaas isku imaatankooda keliya, wada shaqeyn ka dhexaysay ayay isku guursadeen. Halkaa markaan kaga soo tagno, horta Atariisho Baadiyo iyo maxaa dhex maray ninkii ahaa Nuurdiin KL? Horta sababtaan horta ugu magacdaray aan marka hore ku hormare, qof baahani goob ma aha, ayaa waxay tahay gabadha hadda waxaa weye Atariisho Baadiyo muuqaal saa ujeedeen, odayaalaa fadhiya meesha, yani waa garti baa la qaadayaa. Hadda update noqonay annaga Soomaali saa noqonay, update noqonay, waa hormarnay. Muus warmaysa adiga? Horto annaga waa hormarnay, sababtoo ah waxaan joognaa yani xaajo camera loo adeegsanayo, odayaashii la duubayo. Mida kale, odayga xaajada la keensaday wax cunow badnaa, maanta dhan wuxuu afka gashinaa macnaha ninba xaajada garta intaa laga soo tuura, intaa laga soo tuura, ma aqaano laptop camal ma u qabanaya garta, macnaha software, macnaha uu mar walbo yani hadalka mid walbo ahaan u xifdina ku jiro, ma aqaano. Kolley intaas oo iskaga markaa kasoo tago, yani gabadhan waxay sheegatay hadda oy tiri: "Aniga dahabka la ii keenay wuu igu yaryahay, dahab badanaa u baahanay." Ko yacni markii horta hal dembi aad ka gasho qof dumar ah, waxaad ogaataa oo aad kusii talagashaa kumanaan dembi ah oo horaan aad xitaa qaarkood tuhun keliya iska ah ayaa lagugu soo qaaday mar koowaad. Labo, baahiyo badan oo la qarin jiray haye qaadaa lagu leeyahay. Hadda Nuurdiin KL waxaa ku dhacday baahiyo badan oo la qarinayay ayaa banaanka la keenay. Waxaa la yidhi: "Ma ka soo bixi kartaa?" Wuxuu taagan yahay: "Wax walbo adiga aad ku raaligeli, yani waxaa ku raaligelinayo, aad raali ku noqonayso, diyaari nusa u ahay." Haye waaya kasoo baxaan lahay. Marka dahabkii shalay uu keenay oo raaligelin, horta yani ka hor dhicine, intaanan sheekada ka kala tegin, reerkan kolley barnaamijkooda ku daawateen aan jeclahay. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij ku saabsan prank. Prankigan haddaba muxuu ahaa? Marka prankigan Nuurdiin KL, anigoo summarize ku sameynaya, soo koobayo, Nuurdiin KL wuxuu sameeyey gabar uu keenay, gabadhaasi uu ku matalaya xaas labaad misena inay isqabaan oo kale. Kadib waxaa ka xanaaqday Atariisho Baadiyo. Ha ka xanaaqday wuxuu mee xanaaqii waxay u qaadatay dhab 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 ay u qaadatay, heeray gaarsiisay sheekada hadda meeshaa marinaya ahayd inay baahiyaheedii oo dhanba oo tira beela banaanka ay keento. 3 beri uu daba ordaayey, uu lahaa: "Raali noqo, raali noqo." Wax walbuu ku sameeyey, way raali noqon weysay. Kadib xaajadii gar waxay gaartay ah: "Warkaalay, anigii gabadhana kala gaara" camal ah, oo Nuurdiinkii aanu leeyahay. Odayaal iskugu yeertay, dadkii aa la keenay. Kadib xaajadii aa la galay, hala gala muxumee. Maxay samaysay marka Atariisho Baadiye? Maxaa laga sugayay? Arrimihii behind the camera lagu samayn lahaa front the camera keentay. Maxay samaysay? Waxay soo bandhigatay baahiyaheedii oo dhan. Dumarka hawlihii lagu yaqaanay, maxaa ku taqaana dumar xaawaley feer qaloocana laga abuurin kuliya been umalaysaa. Waxay keensatay dhibaatadeeda o dhan, ayadoo kule: "Aniga waxaan u baahanahay guriga aan hadda deganahay in liiga bedelo. Ko alaabta guriga taalo o dhan in liiga bedelo. Labo, dahabkii shalay la ii keenay oo weliba the main one ah oo ninkan xamuulka badan oo hadda uu qaadaya ah in laiga bedelay," tiri. "Dahab oo intaasoo waxaa weye 100 garaam ah ayaan u baahanahay." Subxaan Allah, kulley meel ku keeni doono waa isagee, siday ku heshin doonaane dushaa loo saaray. Marka intaasoo dhan markii la sheegay odayaashii, dabcan horta waxaa weeye uu asagana u dhahay: "Diyaari nusaan ku ahay." Waxaa la yidhi: "Kolley adigaa qaadatay, waad aqbalaysaa." Waxaa soo xasuustay sheekadii Allah u naxariistee Marshaale hadda ka hor markuu macnaha meherka uu u sameynaya Akuku, Allah u naxariista isagana, uu dhahayay waxaa waaye 20 suus buu dhahay mise 50 suus oo yani dahab ah, 100 suus oo dahab waaye dee uu dhahay. Macnaha indhuhu kala qaaday, wuu yaabay. Adi qor maxaa kaa galaan lahayd bise? Haye, hadhow hadhow aad iskaaga fadhiyaa u dhe labaasta labaasta la doone dhadhalsha la doone hadda taaganta. Marka Nuurdiin KL wuu ku sheegay hadda meeshaan ayada, wuxuu ku sheegay, u dhahay: "Intay sheegto dhan anaa ku qaadanayo." Balse hadhowti marka laga taga kaamirada gaasha la tago, abaayno abaayno ka dhici doontaa marka, oo ah guri waa kaa bedela, laakiin waxyaalahan kale waxaan qaadi kara ma aha. Miskiin iska youtuber ah, waa naqaanaa YouTubeka dhaqaalaha laga sameeyo iyo wuxuu yahay iyo shaksiga saxda maanta uu isaga laftirkiisa u yahay. YouTube-kana inuusan joogteyn aan ognahay oo uu yahay qof shaksi marmarkoo keliya waxaa weeye baalka waxaa wax iskaga soo tutuuro. Intaa markaan kaga soo tago, horta Nuurdiin iyo macnaha iyo Atariisho Baadiyo arrintoodii horta waxay ka bilaabatay, idin sheegay, prank-i, waxayna kusoo dhamaatay in odayaal la keeno. Arrintan markay cibro qaadashada ku jirto waa maxay? Qof walba inuu ka qaata la doonayo.
Anoo soo gunaanidayo, horta cibro qaadashada waxay tahay social media mar haddaad ku jirtid, adoo weliba nin rag ah, waxaa lagaa doonayaa in faamilkaaga ay ku ahaadaan gaar, oo weliba wixii adiga kaa dhex dhaco inaysan noqonin wax dadka public ku ah. Bal hadda ninka xaaskiisa intuu soo waday meel gar keenay, weliba loo kala garqaaday asiga xaaskiisa, weliba through camera. Yani waxyaalahan waa dedicated, camerada sideedaba waa dedicated, waa waxan documentary wey, waa laga haynayaa. Waxaa dhacayso in hadhowti dadka lala wadaago waxyaalahan, la dhaho Soomaalida 2024-ta jirtay saanay u dhaqmi jirtay, in la dhaho, oo dadka xitaa waxaa weye generation laga dambeeya nala yaabi doonaan, la dhihi doono maxaa ka qaldanaa waxaan cawaan yani waxaa weye cawaantaaba kale kuwan waa cawaan noocee, in la xitaa su-aalahaas isweydiiyo. Kolley cibri qaashada waxay tahay family social media joogo, as long as ay social media joogaan faa'iido kuma joogaan. Waxay la joogaan wax loo yaqaano doqonnimo iyo maanta in shaksiga xitaa aysan qofka kale ixtiraam u heenin, keliya shaksi shaksiga kale uu ku joogo in waxaa weye laisku fiirsado bariiska iyo yani waxaa weye noloshoo keliya la wadaago, xarigaasoo xalaal keliya ka dhexeeya maahane inta kale waa wada fake. Smile kale smile gareynayo, dhoola cadeynta ujeedo waa fake. Yani waxaa weye qof walba wuxuu kuusoo bandhigayo maanta faanku kuu faanayo waa fake. Waxyaalaha hadda lacagaha umalayso inay haystaan waa fake, waxba kama jiro. Shaksiga rasmiga ah waxaad baranaysaa maalintaad social media soo dhex gasho, ee weliba qof social media ku jiro oo caan ah, adiga maanta is leeda waxbuu ku dhaamaa, aad waraysato, weliba aad dhahdo, "War social media bal iga waran," wuu kuu sheegayaa. Maalin dhaweyd waxaan arkayay wiil loo reer Muqdisho ah, weliba sheekh meel taagan loo yaqaano, loo garan ogyahay. Waxaan arkayay muuqaal wuxuu soo gudbinaya ah oo uu leeyahay inuu lahaa dadka caanka ah badanaa ma tukadaan, wayna macsiyaystaan. Horta boqolkiiba yani 65 waa runtiis. Dadka caanka ah salaada aad bay u dhibtaa. Hadda kuwa annaga naqaano iyo kuwaan aragnaybu, horta kolley salaada aad bay u dhibtaa, macaasidana laguma wagaarabo, number one ayay ku yihin, xitaa way ku faanaan, wax kale iska dhaafay, si kale uma taqaanide. Marka waxaan kala jeeda waa maxay? Yani duni kale oo kaa qarsoon wey horta social media. Waxaan leeyahay horta familkan Ilaah ha barakeeyo, ha isku dhaafo. Laakiin Nuurdiin KL cashirka meesha ka raacaya waxay tahay inuusan mar dambe dib dambe ugu laaban doonin. Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa, sida caadaheedbo muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiye.